Magaca Ilaahay, inaan diinta Islaamka xurmeeyo,
Magaca Ilaahay, inaan diinta Islaamka xurmayno,
dastuurka dalka iyo qawaaniintiisana dhowrno,
dastuurkeena iyo qawaaniintiisana dhowrno.
Xilka.
Haatan anigu hadal badan isuma taagin, laakiin maadaama aan ku soo agaagay munaasabaddan baarlamaanka cusub lagu dhaaranayo, hadalkana laysiiye ee la ii dhiibay, kolley waa inaan wax idhaahda. Waxaan jeclahay marka hore inaan dhammaantiin idinku hambalyeeyo sanadka cusub ee Islaamka, oo haddaan la wada dareensanayn haatan bishii ugu horreysay aan ku jirro ee taariikhda Islaamku markii xijradii laga soo xisaabo ay tahay 1430, iyo sanadka cusub ee milaadiyada ee haatan 2009 bilowday, waayo bishaan ku jiraa maanta kowdaahi waa bishii Janaayo ama Janawari, waa sanadka kowdiisii. Intaasoo dhan ama sannadahaas waan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Xubnaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Puntlandna waxaan ugu hambalyeynayaa inay nasiib u heleen Waxaan filayaa afarta sanoo soo socota iyagaa mas-uuliyadda baarlamaanku saaranta. Qof waa iscasili karaa, waa dhiman karaa, wax kale waa ku dhici karaan, laakiin muddadu haddaana khaldanayn waa 4 sano, waayo dastuurka idiin yaal waaba ogaayo waa aqan. Hambalyooyinka kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay saaka idinkoo xafladdan u fadhiya inaan idinla joogo, anoo idinka maqnaa muddo dheer oo haatan 6 sano iyo bila ah, waayo xataa haddaan marmar idiin iman jiray anigu hawl kalaan ku maqnaaye, idinka idinlama shaqaynay oo si gaara idinlama shaqaynay. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idin dareensiiyo dalkeenna waxyaabaha ama amuuraha culus ee runtii qarannimadii iyo midnimadii aan u adeegayn oo Soomaaliya ka jira. Waxay la tahay waxaan Soomaalidana u rajaynayaa nabad iyo qarannimo iyo midnimo. Idinka reer Puntlandna haatan baarlamaankiina maanta la dhaarinayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna baarlamaankaa dooranaya haddii Rabbi idmo. Baarlamaana idinka madax dhaqameedii baa waxay la tahay idin soo xushay. Haatan anigu wax qalloocanayo wax saxa ma kala aqaan, laakiin mar haddii isimadii dalku idin soo xuleen oo beelihii idinka soo xuleen, waxay la tahay dadka la biday wadaninimada iyo dadaalka iyo caqliga wanaagsan idinka weeye. Dowlad dhisan ama dowlad goboleed ha noqoto amba mid qaran ha noqoto, waxaa tiir dhexaad oo ah waa ogtiin bay la tahay waa baarlamaanku. Baarlamaanku hadduu khaldamo ama waajibaadkii laga rabay fulin waayo, maamulka ama xukuumadda halkaa ka dhisani ma socon karto. Dadka waxay la tahay ninkii madaxweyne ah ama maamulka meel muhiima ka haya inay baarlamaanka ka sarreeyaan. Runtu waxay tahay waxa toos shacabka wakiiluga ah oo madax dhaqameedii ay ka soo xushay Waa baarlamaanka haddee iraadadii iyo rabitaankii dadweynaha ciddii huwan oo wadata baana xukunka rukunka runtii uu ku taagan yahay kowka ah. Waxaana loo baahan yahay, waa idinku guubaabinayaa, waajibkiina idin saaran sannadahan aada xilka haysaan inaad dadaashaan Puntland siday ku dhismi lahayd, ku hagaagi lahayd, Soomaali oo dhammina ku hagaagi lahayd oo isugu iman lahayd, inaad isu xil saartaan oo aada iska daysaan wixii kale ee haddii la yeelo dhibaata inoo ka imanayso. Waxay ila tahay idinka markii laydin dhaariyo qaar idinka mida dacwo unbaa ka daba imaan doonta. Marka haddee waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo ciddii dacwo ka daba timaadana waxay la tahay wuxuu waa uun maxkamad iyo garsoor iyo cadaalade, inaan cadaalad darra dhicin oo markaa sidii xaqu ahaa ninkii xaqu leh inuu baarlamaankan fadhiistaa inuu helo. Waxaan kaloo idinkula talinayaa baarlamaanow, xilkiinnu maadama uu culus yahay, haatan aada dooranaysaan madaxdii Puntland oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ilaa maamulka intiisa kale iyagaa soo dhisayee, waxaa loo baahan yahay ciddaad u aragtaan ama shaksigaad u aragtaan dalkan inuu danu yahay oo Puntland midnimadeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda hagaagsan iyo magaciisii gacanta ku hayn kara oo cadaalad iyo garsoor idinku dhigi kara, fadlakum doorta. Ogaadana anigu nimaan gooni ula shaqaynayaana ma jiro. Haatan anigu waa soo shaqeeyey Puntland, 6 sannadood baan madax u ahaa, haddana 4 sano iyo bilaan jiraa oo aan dowladda federaalka madax u ahaa. Haddeena anigu dadka ee cusub oo maaragtay hankalahoo ordaya oo wax doonaya kuma jiro. Hay sharaysaninee Ilaahay inta ka yaabtaan Puntland qofkaad u aragtaan inuu khayr ugu jiro oo ku habboon yahay doorta. Laakiin kulligeen Rabbi baan idinku dhaarinayaaye, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, dhibaatada in laga saaraana loo baahan yahay. Idinkoo reer Puntlandna oo haatan waxa isu tihiin aana idin weydiinayn oo dhalasho iyo degaan iyo diin iyo dan iyo wax walba idinka dhexeeyaan, sidii waa dhacday halka, waxaan idinka rajaynayaa inaan khalad dhicin, inaan laysku yaacin oo laysdilin, inaan xaqdarra laysku samayn oo laysboobin, in si nadiifa oo lilaahi ah oo xaq ah idinkii kolley ee madaxdiinnii ee dhaqankaa idin keentaye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si nadiifa inaad u doorataan ciddii aad u aragtaan inay Puntland runtii dan tahayna inaad doorataan. Ha eegina reer, ha eegina gobol, ha eegina, waxaa eegtaan qofka shaksiga ahi muxuu yahay, dan ma u yahay dowlad goboleedka Puntland madax inuu noqdo. Intaasi waa talo baarlamaanka aan siinayaa reer Puntland oo dhan, madax dhaqameedka iyo maamulka iyo baarlamaanka iyo shacabka dhammaantiin. Waxaan idinkula talinayaa xaaladaha dalka ka jira khatar weeye, khatartaa tixgeliya. Rukunka koowaad oo midnimadiinna iyo jiritaankiinu saddex qodob waa inuu ku dhisnaada. Mid waa inuu ahaadaa cadaalad iyo garsoor, inta mas-uuliyadda haysaa inay dadka u samaysaayeen kala xigsan oo u kala roonaan, oo hebel baanu maaragtay isxignaa iyo hebel baanu isku ra'yinahay, waxaa inta laga daayo wixii xaqu yahay in la yeelaa, waayo sidaasaad ku kala badbaadaysaan, isku nabadgelinaysaan, ku midoobaysaan, walaala ku ahaanaysaan. Waxa kale waxaa weeye siyaasad Ku salaysan wadaninimo iyo qarannimadiyo la soo celiyo iyo midnimo iyo idinku dowlad goboleediinna inaad dhistaan inta gobollada qaarkood ay runtii qalalaasuhu ka jiraan. Waxa uu helayaa waa amniga. Amnigiinna haddaydan ku fillaan oo aydan xajin oo Puntland midnimadeeda iyo isku kalsoonideeda aydan xoogina isugu geyn, siyaasadna idiin socon maysa, maamullo idiin socon mayo. Meelaha kale ee Soomaaliya ka mida waxa ka socdaana haddee waxaa laga yaabaa hadday meelaha ay shidada ka wadaan ku guulaystaan, ku talagala idinka idin soo aadayaane. Is-abaabula, midooba, isdaafaca, laakiin cidna ha ku dulina. Aad baa umahadsantihin.